Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore waxaan rabaa warbixin yaroo kooban inaan ka sheego safarkii aniga xildhibaan Ringo aan ku tagnay magaalada Beledweyne, waxyaalihii aan ku aragnay iyo siday wax aan u qaybinay. Magaalada waxaan geynay lacag 42,000 ah oo ka kala timid Minneapolis iyo Toronto, club Kaldesa la yidhaahdo. Lacagtaas oo loo qaybiyey 50 50 dollar, qof walba $50 la siiyey. Laakiin dhibaatooyinka ugu weyn ee hadda Beledweyne haysta waxay tahay raashin fara badan waa la geeyey, lacago fara badan waa la geeyey. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in laga tashto sanadka dambe inaysan biyo dambe imaan. Dadkan raashinka la siinayo, waxaan arkay raashin fara badan ayaa Islaam weyn oo tacbaana waxaa la leeyahay raashinkan qaado, raashinkiina ma qaadi karto. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa dadka raashinka bixinaya inay lacag ugu bedelaan oo qofkaasi meeshuu rabo uu ka iibsado. Taa waxay noqotay mataqaan in dadkii la yidhaahdo maadaamayna xamaali karin, xamaaligiina aysan bixin karin, in ma taqaannaa la yidhaahdo raashinkii $15 qaado ama $20 qaado oo meesha loogu iibsado, hadhow tatana dib loo soo iibiyo. Taa waxa weye dhibaatooyinka arkay. Dhibaatada ugu weyn oo hadda Beledweyne ka taagan waxay tahay raashin maaha. Dhibaatada ugu weyn oo ka taagan waxay dadkii guryihii ka baaba'een, musquulihii soo butaaceen, cudurro fara badan oo ka dhashay muxuu ahaa biyihii fatahay oo laga baqayo mataqaan malaria, laga baqayo daacuun, laga baqayo mataqaan in loo baahan yahay wasaaradda caafimaadka. Baaqaan u diray waxay tahay in meeshaa dawooyin la geeyo, muxuu ahaa dhismo mataqaana dadka dayactir loo sameeyo, lacagahan in guddi loo saaro, guddigaasi ma taqaannaa ay si fiican ay u maareeyaan. Intaa waxa weeye inta aan ku talin lahaa ma taqaannaa sanad dambe inayna noqon reer Beledweyne tuugsanaya lacagha loo aruuriyo. Aniga personally waa i dhibtay. Waxa kaloo weyn oo Beledweyne yaallaa waxay tahay magaalo dhan oo weyn oo caasimad ah oo ka mid ahayd gobolladii sideedda ahaa inaysan airport qabin, oo annagoo madaxa u soconna waxa lala leeyahay waxaa ka degaysaan Guuraceel. Waxay nagu tahay sharaf xumo dadkeennan reer Hiiraana, madaxda reer Hiiraan, maamulka Hirshabeelle, ma taqaannaa dowladda federaalka, in sida ugu dhaqsaha badan ay halkaasi ma taqaannaa airport laga degi karo roob iyo roob la'aan waa in la sameeyaa. Saasaan soo jeedinayaa. Jidka laftiisa ma taqaannaa airport ka soo baxay magaalada la yimaado wax la mari kara maaha, wax laga xishooda waay. Jidkaa laftiisa in la sameeyo. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa ninkii lacagtii la qaybiyey, xildhibaan Cumar Cusmaan Waasuga oo loo yaqaano Cumar Ringo.